Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada maadada technologyga ee fasalka form 4. Waxaana aan joognay casharkii saddexaad. Waxaan gelaynaa markaa lesson 4, casharkii afraad, oo ah markaa working with forms. Wuxuuna ka bilowdaa ama uu ku yaalaa pageka 58aad. Inta badan wuxuu ka hadlaa markaa formka iyo waxyaabaha la xiriira ayuu ka hadlaa. Marka waxaana ku baranaynaa kow oo sidee markaa form loo abuuraa ayaan ku baran doonaa. Intaana gelin, marka hore aan soo kicino waa databaseki inoo yaalay. Databasekii casharkii ka horreeyay aan soo sameynay ayaa wuxuu ahaa waa School Manage System. Magaciisa halkaas kore ku qoran yahay. Halka marka databaseka ayaa waxaa noo yaalo waa table ayaa halkaas yaalo, students ama tableka ardayda. Si marka form loo abuuro, kow waxaan ku horumartaa how to create a form. Sidee form loo abuuraa? Waa create tabka ayaad ku dhufan doontaa oo isaga markaa next to the home tab, waa home tabkan ku xiga. Create tab ku dhufo, kadibna qeybta halkan form groupska ama groupka lida formska ayaa waxaa yaalo waa blank form, waa form faaruqa, iyo form design iyo naqshada formka iyo formka cadiga. Marka formkii ayaad ku dhufan doontaa isagoo ku dooran studentigii ku dooran ayaa waxaa leedahay marka formka ay ku dhufan doontaa. Halka marka waxaa soo baxayo waa form layout ayaa la yihahdaa, waa sida ayaa isaga uu u muuqanayo. Haddaba waxaad ka bedeli kartaa marka qeybta viewga ayaad tegi kartaa oo ah form view iyo layout view, ama form oo marka layoutka qaabka isaga oo usoo muuqanayo, iyo form view iyo design view. Haddaba si aad qoraal ugu darto ama row aad ugu darto ama record aad ugu darto, then isaga oo jooga layout viewga oo halkan ah kuma ogolaanayo inaad wax ku qorto oo kaama yeelayo. Laakiin si aad ugu darto waa inaad tagtaa markaa form view, waa inaad tagtaa hadda iyo marka isaga kaa ogolaan karaa inaad kusii darto. Habkaas sidaas ayaa markaa isaga marka hore formkii loo abuuraa. Kadibna waan save garinaynaa markaa si uu formkeena oo noo save garoobo. Halkaas waxaa ku leedahay markaa qeybta document tab barka studentiga ayaa right click leedahay, kadibna save dheh. Waxaa soo baxa marka file name oo students ayaa halkaas ku qoran. Aan dhahay waa form name, formka magaciisa ayaa halkaas marka oo kasoo bixi doona students. Marka keliya waxaa raacisaa FRM oo ah formkii, student form ayaan ka wadna. Marka okay dheh. Sidaas ayaa marka formkii loo save garay. Halkan oo qeybtii navigation paneka ayuu kasoo muuqan doonaa. Marka sidaas ula socda, iska cancel garay oo cancel kale ama close ka dheh. Waa qeybta ku xigta oo ah pageka 61. Isagana waxaa kusii yaalaa sidee loo furaa existing form, form hore u jiray sidee loo soo furaa. Formka halkan hadda waxaan u yaalo waa qeybta formska, waa student form. Isaga ayaa dooran doontaa. Kadibna waxaa leedahay marka waa double click, in laba jeer aad ku dhufato, kadibna formkii ayaa hadba kusoo kici doonaa. Laba jeer ayaan ku dhufan doonaa, formkii ayaa noo soo baxay. Formka isaga laftigiisa wuxuu leeyahay qeybtii record navigation barka ayuu leeyahay, oo halkan first recordkii, recordka ugu horeeya, iyo last record, iyo hadba kuwa kale ku sheegaa. Marka hadda waxaan halkan u yaalo 1 ilaa iyo 6, ilaa iyo lix row ayaa yaalo. Si aad u darto marka rowga ugu dambeeya ayaa waxaa leedahay last record ayaa ku dhufan doontaa. Waa kii lixaad ayaa imaanayo. Markii hore waxaan joognay waa kii koowaad, waa number 1, waa Maxamed Jaamac oo May 23, Muqdisho. Ay kii ugu dambeeyey haddaad rabto inaad tagto, waxaa leedahay marka last record ayaad ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufato, kii ugu dambeeyey ayaad tegi doontaa. Marka waxaa kaloo sii jira markaa sidee loogu daraa marka how to add a new record, row cusub sidee loogu soo daraa. Waa qaybtii oo ah markaa new blank record ayaa calaamada jaalaha ayaad click leedahay. Markaa ku dhufato waxaa imaanaya markaa mid cusub. Haddaba ID automatic ay qaadan doono oo 7 ayuu qaadan doonaa. Magac u bixi, waxaa leenahay marka qofkan ayaa isaga wuxuu noqon doonaa Xasan ayaa filenamekiisa ah.
Ay maxaa kaloo isaga last namekiisa waxaa noqon doonaa Xasan Muuse dheh. Xasan Muuse. Genderkiisa muxuu yahay? Waa male waaye. Ay da-diisa waa imisa? Da-diisa wuxuu jiraa 26 sano. Magaalada isaga uu degan yahay waa Muqdisho. Kadibna save garay oo save dheh oo right click dheh, kadibna save ama qaybta record groupska ayaad save aad dhigi kartaa. Haddaba xogtan lambarta oo ID 7 ah, ardaygan Xasan Muuse la yihahdo ayaa si toosa wuxuu aadi doonaa tableka ayuu aadi doonaa. Si uu tableka u aado, aan hubino tablekii. Laba jeer ku dhuf oo fur. Tan waxaad ujeedaa marka meeshaan hoose oo ah qeybta toddobaad ama rowga toddobaad, Xasan Muuse ayaa halkaas noo sii yaalo, oo toos wixii foomka laga soo xareeya ayaa waxay soo aadi doonaan tablekii ayay soo aadi doonaan. Waxaa kaloo markaasi jira oo ah in foomkii aan kusii laabano, oo halkan marka qaybtan noo yaalo waa document tab bars ayaa leedaha. Halkan waa student table, halkan waa student form ayaa ah, student formka ayaa soo horeeyo. Marka isagana wuxuu leeyahay qaybtii oo navigationka ayuu leeyahay, oo searchiga halkaas ay noo qoran tahay. Searchiga haddii hadda maadaama number 7 aan joogno ama arday toddobaad aan joogno, ayaad waxaa qori kartaa arday kamid ah haddaad xasuusto magaciisa. Magacun si qor. Waxaad qortaa, kasoo qaad, waxaa leedahay Caasho dheh. Waa ardayga ID 3 watay, Caasho Maxamuud oo female ah ayaa lagu soo qoran. Hadda search isagana wuxuu ku fudayn doonaa si aad usii baarto. Waxyaabaha cajiib kale ee foomka isaga uu leeyahay ayaa waxay tahay in button ama control yirahdo, combo box yirahdo ayaa isagana cajiib ah. Waa view dhe marka hore, waa layout view gay, kadibna controliska ayaa waxaa leedahay combo box ayaa soo dooran doontaa. Kadibna waxaad sii doorataa marka qeybta genderka ku aadan ayaa sii dooran doontaa. Markaad doorato kadib, maxaa dhici doona? Baldaawo waa combo box wizard ee soo baxayo. I will type leh, kadibna I will type this value that I want ayaa dooran doontaa. Marka qodobka labaada next ayaa leedahay. Columnska waxaad ku qortaa marka male iyo female. Kadib waxaad leedahay marka next leh. Store that value in this field. Halkee u keeni marka genderkii ayaa xalana ku keedinaa dheh. Kadib next ayaa leedahay. Combo magaciisa isaga waxaa noqon doonaa waa gender. Kadibna waxaa leedahay marka finish. Halkan marka markii hore gender iyo malekii noo qornaa, hadda gender iyo malekii kan aan kusoo darna waa kan. Kii hore ayaa marka waxaa iska waxaa sameynta marka waa iska tiraysaa oo delete ayaa leedahay, oo midkan cusub ayaa kuusoo oo hadba kuusoo gala halkan. Kadib save dheh, iska save garay. Waxaad tagtaa marka form view dheh si xogta loo geliyo. Marka waxaa noo tagtaa last record ama new blank record eh si aad ugu darto. Hadda marka arday aan soo gelino. Ardaygan waxaa leedahaa, ardaygan magaciisa ayaa wuxuu yahay waa Xuseen. Magaca marka Xuseen Cali iska dheh. Waa genderka isaga. Marka halkii aad qori lahayd ayaa halkan oo falaarta drop downka ayaa soo samaystay. Waxaa ku qoran male iyo female. Midka aragtay ayaa markaa dooranaysa ka uu yahay. Haddii maadaama oo male yahay, maleka ayaa tagsiin doontaa. Da-diisa qor. Da-diisa isaga wuxuu yahay waa 21. Magaalada uu joogo waa Muqdisho. Kadibna save dheh. Xogtii aan soo gelinay ayay marka toos waxay aadi doontaa tableka ay aadi doontaa. Si tableka marka isaga oo lagu update garayo, marka hore iska xir. Hadda markaa soo fur tablekii. Marka waa kana, waa 8, Xuseen Cali oo male ah, 21, Muqdisho. Habkaasna marka isaga wuxuu yahay waa hadba waxa ugu muhiimsan ee formka isaga uu isticmaalayo.